Maya wallaahi maqal, anaa ballankaaga qaadaan ku yiri, haddaad ii soo gudbiso Talyaani soo taga uu soo galo, hooyada ayaa igu xirantaa ku dhahay, haddaad kaa weysid maxkamadan kaa tusi waayo. Hadduu wax dhibaateeyey, inuu wax dhibaateeyaa muhiima.
Ma ilmaha yaryar oo soo tahriibaa xabsiga ku xira ama nimanka kala wado?
Ay ku dhuuntaan. Macal geedaha uu sheegi doono halkaan uu galay intuu ku jiraa geedaha ku marqaati furaya oo tilmaamaya. Marka Suuratul Israa bilowgeeda akhriya, kalaamka Ilaahay baa lagu sheegay inay jabayaan, inay kibraayaan, aad u kibir weyn ay kibri doonaan, laakiin ee uu jab ku dambeeyo yaa la sheegay. Marka inay jabayaan haddaa ogta Qur-aanka lagu sheegaba waxa iska dhibtoo male.
Insha Allah. War Farxiya waa timid.
Wadadii ay ku jabi lahaayeen oo ku taagan yihiin hadda.
Ay Farxiya qadka kuuma fadhiyeen.
Wadadii ay ku jabi lahaayeen. Marka adduun gadoonka inuu soo dhashay kuma jirto.
Mideeda kalena, Daahiro, ma maqasha kii Sacuudiga xalay inuu wasiiradiisii dhammayshiray iyo dowladdiisa oo yiri haddaanan Falastiin dowlad noqon, adduunka wax cadaalad oo ka jira male? Arrinkaa ma maqasha?
Kaasoo ay ku dhaqan Falastiin.
Farxiyo, hadalkaaga waa la maqlaa, waad saaran tahay kaamirada shido.
Marba siyaasadda bilowdeen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yaasin, wacalaykum salaam waraxmat.
Daahiro, wax salaamaya.
Kaas kasoo dhawo.
Inta aadan kiis gelin muu kula hadlaa, walaalo?
Maxaa ila hadal?
Inta aadan kiiska gelin, gabadha waa kaamirada way furanaysaa insha Allah. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, adiga iyo warku shit boy baa meesha ku jira, masha Allah, iyo walaalo kale. So thank you, aad aad u mahadsantihiin.
Soo dhawo.
Daahiro, horta waxaan rabay niyo arrin iga xoog badatay inaan kuu keeno, ma garatay?
Haye.
Luuqan inaan kaala hadlaa rabay.
Haye.
Gabar dhibaataysan oo maaragtay Somaliland joogta.
Waay.
Marka inantaas taa rabniyo inaan kuu keeno ood iga aqbashid. Arrintii kaleeto, shaqooyinkana weli laba qof un baan helay, laakiin saddex kaleeto iyo mid kaleetana way dhiman tahay. Ma aqaan hadday hadda munaasib tahay inaan inta ka sheegnay iyo inaan kuusoo berito meelaha.
Shaqooyinkii oo naartiga oo kusoo diyaariyey, gabdhihii oo kusoo diyaariyey oo naartiga ahay, ma fahamta? Arrinta oo caawimaadda
Okay, waa ila soo
arrinta caawimaadda oo kaga cudur daarnaa, sababtoo ah dadkii waa ay dhibeen markaan caawiyaba meelay iisoo fadhiisanayaan, ma fahamta? Marka aniga ceelal iyaan Haddaa ila shaqaynaysid, aniga ceelasha iyo dugsida Qur-aanka iyo xarumaha agoonta halkaasaan aaday.
May, tan mid soo fariisanaysa maa taas anaa kaa qaaday.
Halkaas haddaa ila shaqaynaysa, ila shaqay. Halkaasaan la hubaa oo wax aan dhammaanin ah oo mataqaana hooyadii waa jecla, Ilaah u naxariisto, ay waalidkaa uu gaarayo oo wax wanaagsan ah oo joogto ah. Waxaan kale wax ka soo baxaya malaha. Waxaan kale wax saa doontaba samey. Adiga qofka 100 waa iska sii karnaa, 200 waa sii karnaa, laakiin wax interestiyo ku jira inaan lacag badan aruurino ma jirto. Haddii 100 iyo 200 ay tahay in la siiyo, ii keen, waa la siinaa.
Waa ogahay, laakiin horta bal aan wada hadalno. Markaan kuu sheego adaaba go'aansanayo waxaa go'aansatay markaas raalli ka ahay.
Waxbana weligeedba fiiri.
Laakiin sheekada adoon maqalin ha iga hor
Aan samaynin ma jirtaan ku yiri qof oo
Waxaana wax la hubo.
Qof sariiryaala dad oo la wada hubo aan wada caawiyey, qof sariiryaalahaana caawiyey, qof ilmaha ka curyaamina caawiyey, qof ka sarqadaan caawiyey, Naag uur lahoo tacbaanahana caawiyey, buroonina ka qalay ya.
Wax la hubo waay. Waa ogahay, waa arkay fiidiyadooda, waa arkay. Waa arkay.
Naag baan waxaan ka keenay gobol maalin dhaweyto, dhegeysiyaa.
Waa ogahay, waxaas oo dhan waa
Dhegeysiyaa, horta dhegeyso. Gabar baan keenay, maamo oo adigu 60 sano ay gelay, adi 58 60 sano waay. Buraa ku taalla dhuunta, waxa ma laqdo. Waxaan dhahay lacag aniga jebkigan ka bixiyey ha la soo qaadan dhahay. Xamar guriga lagu dejinayaan diyaariyey. Nin la dhaho Doctor Shaafi oo Maryaxaana ayaan la hadlay. Waxaan dhahay, "Doctor Shaafiyow, anuu lacag ma haysto, maamadaas ma dhibaan weeye, ma aqaano, waa la ii soo sheegay. Ilaahay dartii waxaan rabaa inaad maanta igu ixtiraamto oo qarash kasta oo ku baxaya aad ii qasho." Waayahu dhahay, ii keen. Dhiiggii laga qaaday, waa la qalay, wax walbaa loo sameeyey. Dhegeyso.
Waxaan siiyey Waxaan siiyey marka lacagtii oo baagga.
Waa ku maqlaya.
Waxaan ku dhahay marka haddii daawooyinkeeda wixii la siiyey ay caafimaaday, dhulkeeda lagu celiyo. Waxay tiri inaad waxay tarto guri ii dhistaan rabaa, meelaan ku laabtay kama dambayso. Haddaadan walaalay waxba ii qaban karin, waxaan rabaa inaad ummaddaas hore ay horgeyso oo mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday aan sheegto duruuftayda, dhibkayga. War yaa Ilaahay yaqaana? War $8,000 ka badanaa kugu baxday. Nin dhakhtar ahoo saaxiibkayaha gurigan muxuu ahaa? Maya, maya, waa awoodaay ama guriga ii gad. Mi maqlaysaa waryaa? Dadku waa saas marka, dadku waa saas.
Laakiin Daahirow, hal mid aan kusoo xasuusiyo.
laba sano Afkeeda aan wax
Daahir, Daahir, anna i dhegeyso, anna i dhegeyso, anna i dhegeyso. Fiiri, dad xun adduunka waa ka buuxaan, laakiin waa kuwa ugu carabka dheer. Fiiri dadka fi badan. Bal fiiri hadda ninkii video kuusoo duubay ee lugaha aad u samaysay, ka waran? Oo ammaanta iyo mahadnaqa kuusoo yani kuusoo dhigay meesha.
Soo lagama yaabo.
Marka dad saas ahna way jiraan abu, laakiin inta xun haddaan ma yaalkadeed yani fiiri ma isbedelaye, nin nin weyn waa isma bedelaye.
War Dadkan waxaa ku xiran Dadkan meesha niyow dad alkuristiyaalaha jooga, dad aana salaad dukanaa jooga, dad ay nolosha ku adag tahay joogo, wax dad xanuunsanaya maskaxiinaa joogo. Gabadhaha shar duubta shalay oo shar booqa waxay tiri Maraykanka waxaa nala degan dadka nala degan nimanka naagaha warqad jaallaha ay wada wataan oo waali ah. Waxay
Saaxiibkii habeenkii dambe annagoo riwaayad iska jelanayno oo meel joogno oo aan maslaxa saarana, aniga xataa wax xasuustaa oda waayeela ou mid yar hadda dhintay, Cabdulla Xoole la yidhahdo, Allah u naxariisto, oda waayeel uu jilaayay.
Haye.
Anna waxaan jilaayay tuug.
Haye.
Anoo garteeni lagu jiro oo saaladii aan saaranayna soo weerareen ninkaa. Marka Cabdirasaaq Dhowr dadka wuxuu ahaay oo meesha wax xiriiriyaha ah.
Haye.
Meesha marka wuxuu taagnaay meel yaroo aan dhisanay gadaasheedu taagnaay.
Haye.
Weerarkana meesha uu ka bilowday.
Haye.
Burus waa wax saas loogu gala madaxiisa. Buruska labadiisa qaybood maaragta yarkaa xataa wuu dhintay moogta, asaga wuu dhintay, waa laga sabray dhowr. Wuxuu ku jiray 2 bilood uu kooma ku jira, waa laga sabray xataa. Waxaa la yidhi maskaxda bisaa nool, jirkiisu uu dhintay.
Waxaan la sheekaystay qof oo dhintay oo laga samray ayaa interview la yeeshay.
Maya, aan ku sheegaya, aan wax ku sheegaya, tartiib adi, tartiib, ha fududaani adi. Ha fududaanin. Ninkii Maya, ninkii wallaahi horta run maarata mase bendairow, ninkaasi Ilaahay haddii laga boqo, horta qofka markuu asoo yar oo balwad barto oo uu qurbaawi noqdo oo uu adduunyada meel walba ka dhaco oo wax walba sameeyo, waayo aragoo noqdaa, moogtaa?
Ana fahma qofka su'aalo kale. Ha.
Absolutely, absolutely.
Nambarkaas ku dhacay ninkaas horta wax badan uu u bedelay. Ilaahay marka laga runta laga hadlo, Cabdirasaaq Dhoorre wuxuu ahaay Qofka bini aadan ugu dagaalka badan leh dagaal haddii leeyahay, qofka ugu akhlaaq haddii leeyahay, meesha ugu liidato uu joogi jiray.
Madaxaaba i furmow dhahaba markii
Nabarkaas wax badan uu ka bedela horta wiilkaas.
Alaayi xaal, ninkii wuu i casuumay Gurceel asagoo wax ninkii uu rabaa u tagay, uu yidhi waa u tegey. Wuxuu yidhi Daahir Cali waa kuma? Waa Daahir Cabdulcali Soo Lagaadaale oo degmada Raagacele ku dhashay oo Xamar ku barbaaray oo xaafadda Kaaraan iskool guday, kadib Wadhiigley, kadib suuqa xoolaha, kadib Nairobi, kadib Ruushka. Waa kaa xirfadiisu maxay tahay? Waa nin journaliste ah oo arrimaha bulshada kasoo bilaaba shaqada ugu horeysay oo qoray buugaag kala duwan oo ay ka mid ahayd Ma Boqola Caashiqa mise waa bartiisii Dikaan Jacayl iyo Dhibanaha Aan Dhalan iyo Dhibanaha Maqsuudka iyo sheekooyin kale oo xiise leh oo ay ka mid ahayd dha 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 a markaasuu Ma Boqola Caashiqa iiga waran markaas shimbiriyo baxsadaa boodi kariyo baalaha ku buube bigdhow oo dhaqaaqo tilmaam buuxda qaado baqshada hasiday barni waxay ku nooshahay bartamaha isnaa iyo banaankii biyaha soo bidhaa. Waxaad ku garataa bishimaha dushooday bar madow ku leedahay. Bariis waxaad tidhaahdaa ya bibi wuxuu kusoo yidhi haddii aanan soo bixin bud baa liigu rogayaa ya.
Kaatay.
Sheekadaas igo taasaan rabaa. Arrinta sheeke.
Oo meeshii oo dhan waa ka leexisay, waddadii oo dhan waa ka leexisay.
Oo Daaro, markaa ma life aad ku hor joogtaan mise waa isku
Maya, live aan ku jiraa, live aan saaranahay.
Life waa life waa life.
Ah.
Tii markii sheekada soo waday aan dhahay haa, haddaan dhagala kaa tusina waxaan ahay ninka heesaha ugu caansan iminka Soomaalida u sameeyey ayaan ahay oo fanaan kasto ilaa maanta waa fanaan raggii dibka u shidaan ahay. Haa, haddaan jelayaa jacayl, haddaan jawa cashaqgala, haddaan jaangoynaya naflaha ruuxan jartee jalleecada eegmadiisa indhaha jiitonka helay. Haa, shacnigan quruxdeeda sheekiyo qosolkeeda yarta way shidantahay, ma u sheegteen? Haye, haa, Xamar aan ku dhex ooyo hodan indhahaygiyey hamigii qalbigeygiyey horyaalkii dumarkayo waxaad tahay lama furan haldaa waddankeeda iyo hidiya dhaqankeeda jecel. Adaan kuu heesaya adan hablahaba dhammaan hubaalkaala soo baxo. Haa.
Daahir Calasow ila waa abwaan, anagu ma ogine.
Ciiso waa uu ka rogay xaqiiqada waarankeeda hadduu weliba tilmaamo xogtiisa iyo waajibkiisa wargeyska hadduu ku faafsho adigu wagar ha uga qaadan wadkii dhimashada hamoodin oo ha weerarin, ha weerarin xorriyadiisa yaa.
Kat.
Heestan.
Kat.
Heestan.
Kat.
Heestan.
Ero wanaag u gardaasho geridu xaq weeye markii hiilka luu geeyey malaa'igta kuusoo gashaa kuma guhaajaan. Ilaahay ku garsiin su'aal laba gafaankii godka waasac kuu noqon mowlahay nuurka kuu geli waxa bahalka guurtiyo abuur gulle kaa celi go' janna lagu gol xariire geedaha fardoosi jannada eeda ruge ha ooyina aabba aamus haddana.
Kat.
Allahayo hooyadii halkeeda ugu shafeec, allahayo hooyadii. Allahayo hooyadii.
Emotional ka dhigtay ninkii.
Fiiri.
Ah, ninkii
Baalle anuu dhegeysanaya yaa u sheegay, yaa u sheegay.
Ninkii emotional ka dhigtay.
Dhegeyso ninkii markuu yaabay Ninkii markuu yaabay, dhegeyso, ninkii markuu yaabay aan u qaaday shimbirkii walla weyn shalaambood iyo janaale, shalaambood iyo janaale shiniile wixigii haddii sheegi karin waa kaa shakiye furshuxaan dhammaan sheeka maa la wadaa sheeko, sheeka maa la wadaa sheeko ha yah.
Baa waxaan arkay miraha miraha arkay horta Daahirow.
Soo noqdo marka asiga markaas.
Ninkii wixii waa iska iloobay sheekada kale uu weydiin rabo oo boon xamarow xarigiisa iyo toobiguu soo aadaabasho iyo afaarihii oo dhan kor oo uga baxay, ma fahamta tanaa.
Waxaas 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 talagal beed oo ku talagashay ma garat, annaguna waxaan rabnay taas.
Caadi ula seexatay.
Ay, dhegeyso, haddaa ninkaas wuxuu soo diyaarsaday arrintan baa. Dhegeyso, aniga igu qaado marka fursada is haystaa baasho. Marka waxaa la yidhi haddaa been badan tahay xasuus badnow, haddaad dakana badan tahana feejignaa badnow, haddaad laangaab tahana maskaxdu ha shaqayso. Adoo laangaab hadday maskaxda
Safaaradeeda ku yaal af Soomaali badan.
Dhegeyso, Bahashu ha ku shaqaysa maskaxda.
Caqliyaa la rabaa dhe.
Ha, dhegeyso.
Haye.
Ninkii markaan u tegaba inuu iga waalo rabaa, saan ka waalay, toobigan ku furay.
Albaabaa ku xiratay.
Albaabaan ku xirtay.
Adkaat.
Hadda ka hor islaam baa Jabuuti anoo joogo laygu soo tuuray. Islaanta ku socota waa weydiiyey, islaantan yay tahay? Islaantan waa odax gub, waa reer kuul baa liigu yiri. Yah, islaantii markii ay iyadoo qarqarayso oo laygu soo tuuray, Cawaale Aadan igu soo direen. Ya TV-ga atedega Jabuutina Cabdi Caataya madax ka ah, moogta.
Sax.
Malciida adigaa dhashiyo malcarafaade, ogow camal samaantaad hablaha caara dheerta. Habartiyo kacaysa ay timid. Aan idhi, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caawo madaxdii odax gubna waa ila fadhidaa, maamadii ugu weyneeda reer kuwalna waa tan.
Adkaat.
Geesiyaa ka dhasha, haldoor baa ka dhasha, Nimco Jaamac madil. Innaa lilaahi wa innaa taladeeda guud dheer hasa haddii intayna gaaray gacanteeda meel sare.
Taladayda ku tiratay maanta geedkii.
Ha, buurtida buuraha u dheer. Waxaan dhahay, Ilaahay kuma samadiide, jarnaaladii ugu waaweynaa reer kuul, Jenaraal Subagle, ninkii nabadee dalka barwaaqad u horseed. Markaasay tiri, Allah hey hey, bay tiri, Allah muxuu Allah ya.
Jenaraal Yaabe, Yaasiin Yaabana. Yaabe, Yaasiin Yaabe.
Ha, Allah hey. Markaasaan idhi, Allah aan ku yidhi, markaa heesta dhegeysanay Cabdiraxmaan Sakhraad soo laxamay, dhedhan badan mala heesta Cabdiraxmaan Sakhraad. Hey fariid fariid fariid, war wiilka qaadkaygu keena.
Dairow, Dairow, aniga hadda waa shakiyay.
Adiga horta kaala, Dairow.
Iisu kushutu ii.
Ayaanti wariyaasha imaatay miya Jabuuti?
Dairo horta, Dairo, annaga maana boojeynaysa, waaba shakiyay.
Okay, waxaad deganeed miya daarta Ibrahim Dheere mase Riyaala deganeed?
Ah, aniga artidiga u shaqeynayno.
Riyaal maa deganeed mase waxaad deganeed Ibrahim Dheere?
Waree waa kala yaqaana, waree waa soo qaraabin.
Waxa waa soo lugay.
Wuu kala yaqaana xitaa aniga ima taqaanid, aniga ma taqaana horta.
Wallahi dhul mara.
Aniga xildhibaan Jabuuti inuu adeerkaya mugd miya?
Dhegeyso, annaga waxaan saaxiibo ahayn Xasan Bilo Dhibil, nin la Caws, nin la yidhaahdo Xarxanteeye, nin la yidhaahdo Nur Daalacahan kan hadda maha Isaaqa mid Samaroon Siciida. Raggaas saaxiibo ahayn waaweynka kooxda deegaan markaasa.
Waxaa fariis
Dayay daraha burburay ya.
Waxaa fariisan jirteen Angeela yar.
Angala yar markaasa waxaan ku samaynay, angala waxaan ku samaynay, bal maxay indhuhu ka eegayaane, bal muxuu afkuna ku ammaanayaa, ya iyo hilaaca roobka. Ya ya.
Kat.
Adigan hadda ku dhaafsin sheekadii.
Aniga dhaxwada.
Dairo.
Abu anaa buurteeriga.
Dairo, ani waa
Bariga ay
2-5 miya, 2-5 miya, 2-5.
Fiiri, ninkaan laba eberaa dirtay, Yaasiinaa ku dulbooday, Yaasiin waa iska baxay, shaxda dhanba sheekada dhan waa bedeshay. Marka gabaraa soo gashay, soo dhawaada.
Annaga waxaa muudka ugu jiran ayaa ku wada jira.
Waa fahansannahay.
Wallahi daar Cali Suwar riwaayadii qof.
War degan Daahiro, salaama degan.
Aniga waxaan horta waxaan isu diyaarinaa waxay ahayd labada qaybood aan filanayay ninkaasi inuu wax ka taabto. Mid waxay ahayd midaan hadda aaladan TikToka inuu wax badan kaa weydiiyo.
Haye.
Iyo midii Bon Xamarow.
Haye.
Labada u kululaa labadaas ahayd, ma garan.
Labadii waa ilowsiiyey.
Adigu ma weydiisa haddeer, adaa fursadaystee.
Labadii.
Adigu weydii.
Anigu ninkan wareysi iguma fadhiye.
Dhegeyso.
Anigu waxaan filayay waxay ahayd aan rabay.
Ninkaan dhegeyso, ninkaan arrin buu la dhutinayey oo loo soo dhiibay oo nimanka Daarood ku dheheen Daahir weydii, oo ah inaan ahay nin qabyaalad ka baro qabiilista ah. Halkaas waxaan ka soo maray waddo kale, waxaan ku idhi Soomaalidu positive iyo negative waa ku dhex leeyahay, wax fiican wax xunba waa ku sameeyeen ku idhi, dhaqaatiir baan u maalgeliyey, fanaaniin badan baan usoo saaray, weriyaal caanahan hal abuurkooda, kuway la xifaabtamee Daaroodka halkan jooga, nin aan dhabar ka taaban oo magac yeelan ma jiro.
Kuwa hadda wax magaceed sheegtoo dhan anaa waxay dhinaca kalena ninkii qabyaalada Soomaalida baraan ahay, negatiivkaasna waa lehan dhahay oo qasbay inay fanaaniinta ku heesaan. Dhalinyaradii weriyaashu waxay ka faani jiray qabiilku iyo qabyaaladu aad u bartaan ay kululaato, buuqaas abuurayna waa aniga. Arrintaas dib u dhacana anaa ku sameeyey Soomaalida.
Macnaha waxay maxaa ka wadaa?
Waa sii qadima, ma fahamte? Waa sii qadima, ma fahamte?
War adigu anaa waxay maxaa ka wadaa? Noo sheeg.
Ya.
Anaa waxay maxaa ka wadaa? Midgaan maadaa Daarood waxay karaa maxaa waxaysa waxa aa waxaysa maxay tahay?
Adiga.
Hadda ma dagaal ba hadda iska